Ayaan aan fogeyn baa nin la sheekaystay aada uga warraya dadka issharaxa. Waxaan idhi, imisaa qofkii isku sharrixi kara? Wuxuu yidhi, ugu yaraan 1 malyan, 500,000-na. Ma isagaa yidhi mase anaa weydiiyey, ma hubo, laakiin warkiis baana wuxuu yidhi 500,000 waa maxaan, wuxuu yidhi waa ka maarmi waa, waxba ma ah. Qofka 500,000 xalbada ama goobta la yimaada macno ma leh. Meesha ugu yaroo laga bilaabi karaa waa 1 milyan. Bal u fiirsada, waana dhab warkaas. Bal qofka 500,000 haysta sida iimaanku uga tegey, war shantiisa boqoloo kun muu warshada ku samaysto oo shirkada ku furto oo gabdhihiisa iyo carruurtiisa kula ciyaaro oo masaajidkiisa galo, Ilaahay caabudo. Bal u fiirso, 500,000 oo dollar maanta hadduu bangi iska dhigto, noloshiisa intuu nool yahay isagii dadkiisa waa ku filanta taqriiban inta badan oo ka shaqaysiiyo. Laakiin muxuu 500,000 waa inta ugu yara u bixinaya? Wuxuu u bixinayaa mujtamacan inuu in ka badan ka jaro. Badanaaba caalamka madaxda waxaa laaluushka siiya shirkado baa lacagta bixiya ay ku isku sharaxaan. Guud ahaan sida la ogyahay badanaaba wey. Shirkadahaasi waxay u bixinayaan ninkan issharaxaya lacagta ay u siinayaan hadhow iyaga naasnuujin inuu u sameeyo, qandaraasya aysan xaqu lahayn inuu siiyo oo dadka kale uu uga hiiliyo, canshuur ay bixin lahaayeen inuu u dhaafo, mashaariic ummaddu aysan u baahnayn oo aan faa'iido u lahayn oo lacag badan lagu qaadanayo beenah inuu u saxiixo. Dhinacaas marka laaluushku wuxuu burburinayaa oo dib ugu noqonayaa dhaqaalihii dalka. Dhinaca kale, laaluushku meesha lagu qaato amni kama jiro. Ka soo qaad askariga waardiyaha haya oo waddooyinka cadowgu ka soo geli karo taagan, hadduu baahan yahay xoogaa loo laabo, kii dadka laynayay iyo kii qaraxa waday iyo kii khamrigii daroogada waday waa soo gudbinaya, amnigii waa burburaya. Madaxdu hadday laaluush qaataan, dadkii laaluushka siiyey waddanka dhibayay waxba ka qaban mayaan, ishay ka laabaya. Shirkadaha laaluushka siiya dadka dadka laaya, laaluushkaas muxuu keenayaa aakhirka? In iyaga iyo xoolahooda iyo awlaaddooda iyo waalidkood in lagu laayo iyo xigtadooda. Maxaa yeele ninkaan lacagtu qaadanayo xabaddii uu kugu dili lahaa buu siisanaya. Marka waxaad mooddaa inuu leeyahay, war aniga asbuuc iyo laba ii kaadi waxaan sii qaado oo kolleyba hadhow anaad igu dili doontaa. Waana xaqiiqa, waa saas wey. Oo laaluushku dhinacaas noloshii mujtamac oo dhan buu burburinaya, amnigii buu burburinaya. Aharka xun oo saddexaad oo laaluushku uu reebo waxa weeye arrishwatu tudamiru akhlaaqa afraadi almujtamac. Mujtamaca laaluushku ku dhex faafo, mujtamacaas wuxuu noqonayaa mujtamac bilaa akhlaaqi ah. Waa innagii haddaayo sheegnay, qofku markuu laaluushka bixinayo iskuma kalsoona, diin ma tixgelin, akhlaaq ma tixgelin, maxaanku idhahdaa, xishood ma tixgelin, waxba ma reeban. Kan qaadanayana waa sidaasoo kale, diintiisii waa iibsaday, akhlaaqdiisii waa gatay. Akhlaaqda waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah xishoodka. Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, alxayaau min aliimaan, xishoodku iimaanku ka mid yahay. Laakiin qofka marka xishood laga waayo, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, idaa lam tastaxi ina mima adraka annaas min kalaami nubuwati aluulaa, idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta. Haddaadan xishoonayn, xikmadaha la kala dhaxlay waxaa ka mid ah markii xishoodku kaa tago Waxaa doonta samay. Laaluushka calanka ah oo la leeyahay waa la bixinaya ama la leeyahay waa la qaadanaya, waa meel xishoodkii iyo akhlaaqdii ay ka dhimatay, naxariistii baa ka dhimatay, xishoodkii baa dhintay, maxaan ku idhahdaay, dulqaadkii baa dhintay, daacadnimadii baa dhimatay. Daacadnimo meeshaasaa ugu dambaysa. Wuxuu keenaa laaluushku arrishwatu tu'addii ilaa tacyiini muwadafiina hayra saalixiin. Waa midda waxyaalaha ugu muhiimsan oo hadda in si gaara loo tilmaamo mudan. Laaluushku wuxuu keenayaa in dadka ay madax u noqdaan ama la shaqaalaysiiyo dad aan munaasib ahayn, dadkii mudnaa dad aan ahayn. Soomaali haddaynu nahay, halkaa waxa dhigay badanaaba hoggaan xumo weeye. Waa dad runtii dad xukuma hadday helaan oo wanaagsan, dadka la xukumo shucuubta caalamka kuwa ugu roon bay ku jiraan ama ugu hoggaan qaadasho og. Waataynu soo marnay dowladda xoogga badnayd markay jidhay sida loo hoggaansanay. Haddii marka laaluush la bixiyo, arrintaasi waxay keenaysaa qofkii munaasibka ah qof aan ahayn inuu meesha kursigii ummadda lagu hogaaminayo uu ku fadhiisto. Marka qaarkood waxaad maqlaysaa qof musharax oo odhanaya, laaluushka haddaanan bixin haddee anoo munaasib ah kursigii gaari mayo. Marka saan ummadda wax ugu taro oo inaan munaasib ahaa ee ummadda aan gaarsiiyo, waa inaan laaluush bixiya. Arrintaas macnaheedu maxay tahay? Waxay keenaysaa cid lacag haysata mooye cid kale inaysan tartamin. Dadka lacagta ku tartamayana waa dad ducafa ah. Uma jeedo dadka tartama o dhan waa dad xun, laaluush bay wada bixinayaan uma jeedo, xaasha lillah. Qaaraan laaluush bixinayn baa jira oo $1 aan bixin, laakiin sida loo badan yahay arrintaasi waxay keenaysaa qof dhaqaalo badan haysta mooye qof kale inuusan tartamin. Taasina waxay keenaysaa dad badan oo munaasib ahaa oo diintii iyo aqoontii iyo akhlaaqdii iyo daacadnimadii ummadda lagu hoggaamin lahaa leh inay tartanka uga haraan. 500,000 ma haysatid, ilan bahasha ka yar haddii la yidhi laguma hunguriyeyn karo ama wax la mid ah. Waxaa imaanaya marka ilaa kursiga ugu sarreeya ilaa iyo shaqaalaha hoose, mar haddii laaluushku uu bato, qofkan kursiga wuxuu ku imaanayaa kii wasiirkaha laaluush buu bixinaya, agaasimihii laaluush buu bixinaya, baarlamaanka midka soo galay laaluush buu bixinayaa. Ninbaa ayaa nawood ii sheegayey, baarlamaanku waa wada deemaysan yihiinoo ragga inta badan ikhyaar ma leh, maxaa yeelay nin walba intaasoo lacagood buu soo bixiyey, marka waaba ku khasban yahay bahashi inuu qaato. U fiirso meesha wax maraya. Marka kaa laftigiisa hadduu lacag ku soo galay baarlamaanka iyo laaluush uu bixiyey, laaluushka ciddii doonta ay ha ka qaadatee, waa qofaan munaasib ahayn. Waxaa isugu imaanaya marka mujtamacii hoggaamintiisii kulli dadaan munaasib ahayn mardii laaluush baa ku soo baxeen. Maxaa ka hagaagaya meeshaa marka? Wax ka hagaagaya ma jiraan. Rishwada xukunkeeda shareeco ahaan haddaan wax yar ka taabanno, waxaa dhibaatadaa leh asbaabaha keenana aan soo sheegnay. Shareecadana islaamka waa xaaraan, waana kabiira min alkabaa'ir, dunuubta waaweyn oo ilaahay lagu caasiyo bay ka mid tahay. Weliba qofku markuu caqiidadiisii dhaafsado oo diintiisa uu dhaafsado, markaa haddee kufrigii bay keeni kardhaaba. Ile marka qaarkood way dhacdaa dad iska ducafaaul iimaan ah, marna badan min raadiyaasha ka maqallaa, oo hay'ado ama kiniisado ama inta meela dhaqaale laga siiyey ileh diintayadii annagu waa ka tagnay, diintaana fiican oo dhaqaale laga hela. Marar badan bay dhacdaa. Hase yeeshee qofka muslimka ah laaluushka hadduu qaato ama uu bixiyo waa kabiira min alkabaa'ir.
Weliba qofka dhaartay oo ummadda cahdi u galay, badanaaba dadka xilalka sare dowladda ka hayaa waa dhaartaa. Baarlamaanka, wasiirada, madaxweynaha, dhaar baa la maraa. Dhaartaa waxaa laga dhigtay hadda jaranjaro, kama duwana jaranjaro cagta la saarayahoo kursiga lagu gaarayo bas. Intaa wixii ka dambeeya khalaas. Allahna Qur-aanku wuxuu ku yidhi: "Ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa aymaanihim hamanan qaliila ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi alaakhira walaa yukallimahum allahu walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaama walaa yusakiihim walahum cadaabun aliim." Kuwa cahdigii Ilaahay, ballantii Ilaahay ay la galeen inay Ilaahay caabudayaan, wixii Ilaahay faray inay la imaanayaan, wixii Ilahay ka rabay inay ka harayaan, iyo dhaarihii ay dhaarteen. U fiirso dhaarihii ay dhaarteen. Wuxuu ku dhaartay waddanka inaan daacad u noqonayo, wuxuu ku dhaartay bulshada si daacada inaan ugu shaqaynayo, wuxuu ku dhaartay ummadda wixii dhib ka ah inaan ka difaacayo, wixii dani ugu jira inaan u soo jiidayo. Haddana laaluush buu qaatay. Qofkaasoo dhaartiisii ma iibsan, ma gadan. Ilaahay wuxuu yidhi kuwaas horta aakhiro wax nasiiba kuma leh. Ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi laakhira, aakhiro waxba uma jiraan.